Loo ganaaxo lacag kale lagu ganaaxo iyada laftigeeda. Marka taasi xaalad kasii culus bay noqonaysaa. Iminka iyada horta lala dardaarmo, hana loo sheegay inay meesha iskaga fogaato oo ciyaalkeedii la joogto, wixii kale loo qabanayana halkaa loogu qabto. Guriganna sidaa hadduu doonaa u xidhnaado ama wixii ka yaalanaa ka dhex yaalaan. Taasumaan waxaan umalaynaya talada ugu dhow inay noqonayso.
Dee Walaala dhegeyso, shirkadda guryo markay lacag kugu yeelato, ilaa meel kale ma joogna, Yurub baanu wada joognay. Shirkadda guryaha markay lacag kugu yeelato, waxaa la siiya Kündigung, wax la dhahaa la siiyaa, waa laguu soo qoray. Haddii lacag badan lagugu yeeshana, alaabtada dibadda laguu soo dhigay, boolis baa lagugu yeedhaya. Marka waxaa meesha imanaya marka booliska lagugu yeedho in ay guriga kaa qufishaan. Markay guriga kaa qufishaanna, caruurteer waxaa la odhanaya, maxaan ku dhaha, caruurteer meel la seexdaan ma haystaan. Maxaan ku dhaha, adna ma haysatid. Marka caruurteer waxaa kaxaysanaysa, maxaan ku dhahaa, qolada caruurta yaryarka ka mas-uulka ah, maxaan ku dhahaa, dee hay-adda caruurta. Marka dee waxaani walaala dee ma garanayna dee shirkad baa qaadata caruurta, ma maskaxdana laga gelaya wax kale la kaaleda gabadha.
Shirkadu way qaataa lacagta hadday badato 50,000 iyo xagga.
Lacagtu 50,000 dee waa lacag badan wey de 50,000.
Carruurta lagaa dareersanaya.
Ah.
Dee shirkadda walaa shaqo kuma laha, dee ma maranaa.
Dee haa, way leedahay.
Carruurta loo qaadanaya Lacagta waa carruurta loo lacagtu carruurta waa
Caruurta ilmaha loo sii haynaya inta keenaysa lacagta.
Dee yaa sii haynaya dee marka caruurta?
Qolada shirkadda sii haynaysa.
Ma haynaysa, maxkamad baa lala korayaa walaalo gabadha.
Ya.
Maxkamad baa lala korayaa qofka.
Imika-
Badane karti badane walaal, hana xiijina. Kala wadan baad joogtaan, kala shuruuc baad tihiin, kala dhaqan baad tihiin.
System ma tihiin.
Maxaa kala shucuura dadka weydiida qaali, maxaa khaldan?
Qaali maya dee gorgoran waan fahansanahay wadankii joogto shuruucdiisa. Marka 50,000 reerkaygiyo soo dhiga miiska walaalayaal. Xataa 50,000, Cabdiraxmaan, waxa ka daran mataqaanaa? 50-ka guriga iskale, laakiin gabadhii dee hadda abaabkii haddii laga xirtay, guri cusub bay u baahnaanaysaa, aqal cusub bay u baahnaanaysaa, alaabo cusub, sariiro cusub. Marka yaa.
Sax wey.
Ha, laakiin weligayba ma maqalba shirkaduhu dadka lacag intaa ka badan 60,000 dad lagu leeyahay baa aragno caruurahooda.
Shirkaduhu waxaa jira horta eeg, shuruuc waxaa jirta, sharciyo Cusuboo imika yimid baa jira.
Reer iska bixinaya.
Sharciyada cusub imika waxaa ka mid ah inuu qofku haddii uu dowladdu ay kusoo dacweyso, horta waxaa isku xidhan bangigaaga, qolada ciyaalka qaadata, dowladda hoose wadankaad ku nooshahay iyo shirkadda guryuhu. Intaasiba waa heshiis iyo magaranaysaa wasaaradda amniga ama booliska, ciidanka booliska oo kale. Markaa sade meelahaasi maadaama isku xidhan yihiin, hal haddaad yacnihii hal mushkiladii ay kusoo wajahdo ood magaranaysaa dhibaata ku qabsato, for example, haddii imika adigoo xilli fiida ay tahay ilmo yaroo underage intuu gurigaaga ka soo baxo ee uu dibadda iskaga soo baxo, dibadda laga qabto ama qolo jaarku ay qabato, ay tiraahdo ilmo yar baan halkan waddada ka qabano, booliska loo sheego. Boolisku sidaa ilmo yara marka lasoo helo kuuma keenayo inuu aayar. Waxa lagugu sameynaya baaritaan fara badan baa lagugu sameynaya, dayac fara badan, kiisas fara badan baa lagugu soo oogaya, maxkamad baa lagugu furaya, hadhow tolo kiiskaas wuu cuslaanaya.
Sax.
Marka maadaama kiiskaasi cuslaado, horta waa imika shuruuc dambe oo imika iska soo baxday oo yacni dadkan qaxoontiga aada lagu sii adkeynaya, maadaama magarasa dhibaatooyinkooda iska farabateen. Marka taasi horta waa qodobo imika iska jira. Marka anuu horta taa imika si cad ayaan ugu baqaya inantaa in xaaladaasi ay dhibaato intaa ka badan ay maanta soo wajahdo. Marka ummad Soomaaliyeed waxaa layidhi balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Marka waxaan odhan lahaa hala furdaamiyo inantaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
No, qurbahan holiday suu noqday walaa wax yar hadday kaa khaldamaan xagga caruurtun baaba lagaaga wareegayaaba.
Walaala dhegeysa Akramow. Waxaa jirta maxkamadda huna marka lacag badan lagugu yeesho, caruurta lagaama qaadina, waxaa lagu diray waxa
Waa la qaataa, waa la qaataa, ilmaha waa la qaataa oo eeg Shirkadda kuu sii haynaysa.
Warba dhegeyso horta. Waar bal dhegeyso, waxaa jirta shirkad, waxaa jirta.
Anaa aragnay qaar la qaatay shirkadu.
Waa la qaataa, anaga aragnay ha. Shirkadda eeg, shirkadda ilmaha kuu, shirkadda kuu sii haynaysa ilmaha intaad lacagta keenayso.
Waa Debaaji.
Gabadhu waa runteed. Oo deebaaji ahaan baa loo sii haynaya.
Karti badan Cabdiraxmaan waa dhegweyn, dheg waa soo taaganta, wuxuu kula walaal wax
Dee may walaa beentaa nacayna, maxaad wax ugu qarinaysaa naagta gabadha?
Karti badane walaal, adugu ma gabadha yaa maxaad irsaaqada gabadha miskiinta ee caloosh
Maya, waxa aniga ka nimid aniga waxaa noola soo dhuumanina ku dhanaagahan.
Adigu ma lacagta bixi baad leedahay? Markaa adigu ma qaybtii caawa maabtinimadii maad ka baxdo, caawa reerkii baad gashay?
Waan ka baxo, been cad weeyaan de walaal, waa dawarsi caada. Waxaan ku uri waxisiiya hataraada, laakiin waxaa
Caawa iide waa hiidka gaadhe.
Karti badane walaal walaal Macaan hiidkiyuu ku gaarni muud gal, gorgor baan sugaynaa walaal gacalis 50-ka
Majeerteekii lacagta diidaysa inaanu ka qaadnay.
Aye.
kun.
Waaye.
50,000 500 waa lagaa sugayaa kolley.
Aniga 1000 eray 1000 igu qora weliba.
Kun soo maahan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. May waan sugaynaa Gorgore.
Saxarlaay.
Badan maya khiyaare.
Imika tani imika Burcay ku dhalatay, haddana waa taa, waa qaybtii Cumar Maxamuudii baa dhaqaaqada.
Karti badan maya, waxay u haysataa wax khiyaaraya mugti.
May walaa, maxkamadda waynu daalantay, say kolba been noogu soo abuuraya naagahani walaa.
Maya, carruuraha waa la qaatay inaad waa shirkaddaa qaadanaysa oo deebaaji baa loo haynayaa. Marka lacagta aad dhamaystirto baa carruurta lagugu soo celinaya, ma garata?
Waar waxaanu ka daalno oohin baanu ka daalno, been baanu ka daalno walaa, waan qarxi rabnaa walaa.
Inta kale Wadamadu way kala duwan yihiin, waad ogta wadamada Yurubta xitaa gobolada kala duwan, gobolo gobolo dhaqan maaha. Wadamaduna saasay u kala duwan yihiin, u kala qaynu yihiin mugti. Qaar baa carruuraha shirkadaha qaata, carruuraha u qaadanaya mugti.
Maxkamaddu inantan inantan meesha saaran miyaan loo diri
Waar kuween qaawan baa xitaa oyday baan
War anigu anigu gabadha anigu aad baan uga naxsanahay.
karin?
Hooyada imika caawa inoo timi ee tiri ilmahaygii waddankan ka saaray, ma dareemi kartaa culayska haysta? Anigu qalbigaan ka dareemay.
Wallahi waa xaalad serious weeye.
Wallahi Wallahi culays
Xaalad serious wax kaftan geli kara maaha.
Wallahi. Qof keligeeda oon cidi caawinayn oo ciyaalkii iyo mas-uuliyaddii iyo magarata waddan kala geysay, adeegoodii, cuntadoodii, meesha ay seexan lahaayeen, mas-uuliyad fara badan fara badan baa soo food saartay.
Anigu gabadha qalbigan caawa
Waxaa laga yaabaa inaanu aabbihi ciyaalka dhan aanu la joogin, cid kaloo caawisa aanay haysan. Dee waad qurbahana waad aragto, dee qof kasta culayskiisa haysto, qof kaloo caawin karaya xitaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa ciyaalkaasi qabowgaasi iyo xaaladaasi inay ku dhacday, mushaakil oo dhan ay maanta iska soo martay, laakiin haddana imika ay noo timid, still inagii bay noo timid iyadoo welibana caadiya. Marka bal imika wixii lala qaban karaya horta ha lala furdaamin karayana ha loola furdaamay. Soomaalidu watanba ayaydun iska haysa iyadoo guryahooda lagu hoos jiro ay iska cabanayaane, laakiin gabadhana maanta in wax lala qabto u baahan. Qof dhakhtar saaran oo qalliin sugaya way ka xanuun badan tahay hawsheeda.
Wariye, ma iga haysaa wariye?
Ya wadiisa maad soo dirtay?
Ha, fiiri fiiri. Maxaa soo dirtay? Maxaa beri hore la soo diray?
Haye.
Ibraahim soo ma ahayn?
Haa.
Talabaadna markii ciiddu soo dhowdahay, rag saaxiibaday taraaglaha kaaga soo dhicinaya ila soo xusuusi. Nambarkayga waa haysaa hoosta luuqa maaragtay. WhatsAppka igu soo xusuusi. Taraaglaha maskax maahayne.
Waniyow oday weyn baan aniga laftigayga waxba ma xasuuste waa, laakiin de waa halkaasaan kuugu soo qori lambarkayga iyo soo wac.
Warcad warcad.
Haye, waa mahadsantay ugaas, jasaakallah. Waay.
War hada maxaa dhacay? Warka iga dabageeya.
Waniyow bal waxaa noo timiday hadda Gorgor baa noo timi.
Koow.
Ayeydey baa noo timi, waxay tiri Caawa haa, caawa aniga xataa caawa qaybtii Cumar Maxamuud nimaday shaqaynaysa caawa hiidkay gaadha.
Ayeeydaa baa noo timi. Axay axay.
Mar haddii ay halkaa intay igu timid ay tiri ayeeyo ilmihiibaa aan la baxsaday.
Soo qaba ayeeydaa wataasi.
Qaybtii majeerteennimada caawa ay dhaqaaqaysa waxba nin intiinaba dhulka Ah, in dhulkaydii wada dhigay iga haysaa iminka waa saacaddii aan reer mahadka noqonayay.
Inoo soo qaba, inoo soo qaba.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hana dejine, gogoshana waa weyneynanaa dee hartigii hadday yimaadeen iyo daaroodkaba.
Yar degnaa.
Haa, baasha waan ballaarinayna.
Emergency ahaa bahasha si emergency gabadha waa inay 50,000 miiska noola saaraan hal habeen, anagu iyo wiig kuma gaari karne. Soo qabo.
May waa tan Gorgoree, bal suga haddaan wareysane, bal suga.
Muud baan ku gelaynaa.
Muudka ii gala, ii gala muudka. Waa tan.
Maxaa tiri caawa? Habar waxaa noqonayaa ree mahad.
Haa, caawa haa.
Maya, Soomaalidaada aho, Soomaalidaada ku fiican tahay, Soomaalidaada noo ahow kow dheh.
Waay.
Waxaana kugu jecelasaa dadka victimka u respect garaysid. Qaynuunkaa dhigaya, sharcigaa dhigaya, mid diin iyo mid islaamba. Qofku markuu victim yahay in loo naxariisto, loo dhimriyo, dadka wax bartay Keliyaana qodobadaas garanaya.
Aad iyo aad.
Walaale, anigu hooyo dembi lama ihi. Haddaan dembi lahay saacadaas halka kama hadleen. Waxay ii dhoodhoobaan iyo waxay ii raadiyaan iyo meel kasta ay maraan, ugu dambeyn gurigayga galeen. Gurigaygii kantaroolkii bay ka qaadeen, xor bay u noqdeen, way soo galayeen, way ka baxayeen, qofaan ogeyn ma jiro. Kadibna qof kasta wuxuu la istaagay halkan: sharci ma aha ilmo guri ku jira in la tuuro, qaynuunka wadanka. Kadib ehel qayladii TikTok ehel ka mid ah baa si degdega guri igu soo helay. Gurigii waxaan islahaa ballantii waxay iga dhigeen 29-ka. Marka waxaa is dhahaya haddaad carartid amay dambi kugu noqotaa, armay kan kugu noqotaa, wadanka ayagaa iskale, ha ka tegin ballantooda. Ballantii 29-ka 14-ka galabnimo ay ii qabteen. Waxay ii soo bandhigeen inay sax in loo guurayo guryo ayagu ay leeyihiin, warqadana aad saxiixaysid, mas-uuliyadda lagula qaadanayo.
Marka waxaan ku dhahay, maadaama aan hooyo dembi gashay aan ahayn, fursad isiiya aan kaga soo fakaro. Ila fursadba ma haysto, gurigiina 31-da baa u qorshaysan in laga baxo. Kadib fursaddii baan kusoo tegay. May oo haa bay dhaheen, miiskaa la ii qaraacay, warqadaa saxiix may oo haa. Marka waxaan ku dhahay fursad hala isiiyo. Fursaddii baa kusoo tegay isla habeenkii wadanka guriga waa kasoo magaalada waa kasoo baxay. Jimicay ahayd, 30-kii bay noqotay, Sabtii Axad baa soo gashay, 31 taariikh 1 bay noqotay, Isniin bay noqotay. Isniinta dee meesha aan tagnay baanu iska diiwaangelinay, adareyskii baan la baxay, meeshii kalean si caadi uga mid noqday. Ilaahay wuu i protect gareeyey. Waxaan wataa boorsadaydii iyo dharkaygii bes. Kadib ilmahana kombiyuutarada waxaan uga reebay saysa ula contact garayn oo ula hadlin. Qofkii garanaya diblomaasiga ama aqli leh wuu fahmi karaa sheekadaas. Ilmuhu way la hadlaan dadkoodii iyo asxaabtoodii, iskooladii iyo macalimiintii wala jaatimaya. Kombiyuutaradii baan usoo laabtay iyo gurigii waa layga qufishay, furayaashii dhanba waa la bedelay. Hadda maxaa isbedeli kara? Sabay wax noqon karaan? Mana soo ceshan karaan? Berri ma ana i qabsan karaan? Wax ay xaaladdu si isku bedelayso ma garanayo. Waxaan way i dhibeen aniga walaale, sida loola dagaalamo qolyaha argagixisada ila dagaalaya waan la yaabay.
Marka hadda guriga furihiisa adigu soo waad sii qaadatay miya?
Waaba maxaa u qaadan waay, gurigayga furihiisa waan qaatay, dharkaygii bes baaba kala baxanay.
Marka gurigii markaad kusoo noqotay, gurigii waa xidhay?
Waa la bedelay furihii.
Furihii baa la bedelay.
Haa.
Bal ka warrama gaalada dhagartooda. Haye.
Dee gurigana kombiyuutaradii baa ku jira, kombiyuutaradana iskoolada waa laga rabaa oo waa khasab wadanka hadaa ka guurto kombiyuutaradooda inaa celisid. Bal anigu Haa.
Waa qasab haa in la celiyo wey haa. Haa.
Dee marka kombiyuutaradii aan celiyo, alaabtaydii, sariirahaygii, gogashayda aawi, dhar bes baa kala baxay guriga.
Allahu akbar. Dee waa kuu soo daba mareen guriga.
Furihiiba waa bedesheenba.
Haa.
Marka saan uga badbaaday waa alxamdulilah, waa ducaysanahay. Ilmahayga haddaan kala badbaadaan nabad qabaa.
Waayahay, adigu ma waxaas miyaad shakiday oo waxaas tiri haddii markan ay ku soo gaadhaan?